Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa rajada ay ku jirto iyo kuwa horay u ahaaba inaan la wadaago fikirkan. Waxaana iga keenay xaaladda uu waddanka marahayo. Wax qof mas-uul ah ama ay ku jirto Soomaalinimo ama islaamnimo ama waddaniyad yar wuxuu ka aamusi kara maaha. Sidaas awgeed anigu meesha ma joogo, waxna kama qaban karo. Marka waxaan rabaa inaan ra'yigayga dhiibto, qolo kastana u sheego. Oo marka ugu horreysee, waddankani in dagaal la geliyo maaha. Qof kasta oo ku fakerahayo waddankan inuu dagaal geliyo, maslaxad waddan kama fakerahayo, maslaxad ummadeedna kama fakerahayo, maslaxad islaamnimona kama fakerahayo. Waxa uu ka fakerahayo waxaa weeye maslaxaddiisa gaarka ah weeye. Qof caaqil ah oo macquul ah suuragal maaha inuu maanta waddankan dagaal geliyo ama magaalada Muqdisho uu dagaal ka rido. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho say u burburtay, say u burbursatay, sidii heerkii la gaarsiiyey waad ogtihiin. Dadkeedii heerka laga soo saaray, dad haajiray oo waddan ka dhaqaaqay oo hantidoodii ka tegey oo bannaankii la dhigay, bannaan cad la dhigay bay noqdeen. Dadkaasi way ka soo kabteen. Saraha dheerdheer oo quruxda badan oo meelaha laga dhisay, hoteelada, waxaasoo dhan dowlad lukuma laha, dowladda ma dhisin, shacabka ayaa dhistay. Shacabka asagoo weliba canshuur dhiibahayuu dhistay. Marka maanta in qof Soomaali ah oo muslim ah oo mas-uul ah in uu ku fakero waddanka magaaladan inuu dagaal ka dhaco ama uu dan u bido inuu dagaal abaabulo oo dagaal ka rido, arrintaasi arrin qabanaysa ma aha. Taariikhduna waa qori doontaa. Dadku waxay u malayn doonaa hadalkayga inaan qolo la safanayo ama qolo la jiro, laakiin taariikhdaa qori doonta. Mar meesha waqtigan aan la joogin ayaa laga hadli doonaa. Waxaad ogsoon tihiin Sayidina Cali wiilkiisa Xuseen, Mucaawiya markuu ku qabsaday xukunka, isagoo dowladaha Islaamka oo dhan xukuma, iska daa Xamar ah, dowladaha Islaamka oo dhan isagoo xukuma, Xuseen oo taageerada ugu weyn haysta ayuu xukunkii ka tanaasulay. Uu dhahay: "Qof muslim ah dartay dhiig uma daadinayo ama dhiig muslim uma daadanayo, dartay uma daadanayo." Markaasuu ka tanaasulay. Halkaas ayaa waxaa laga garan karaa mas-uuliyadda iyo dareenka ay xambaarsan tahay qofka ay ka muuqato. Waxaad kaloo ogsoonaatiin waddankeenna dadkii dagaalka geliyey ee qabiilka noo kala safay ee magaaladan qayb qayb u qaybiyey, sida hadda ay ku socoto ama ay jecel yihiin dadka qaarkood, degmo degmo iyo qabiil qabiil loo qaybiyey oo jidadka la kala xirtay, raggii sameeyey aaway? Ma gaareen xukun? Ma gaareen. Hebel waa dhintay isagoo dhiig gacmaha kula jira, hebel kalena wuu dhintay isagoo dhiig gacmaha kula jira, oon gaarin meeshuu dadka u laayay ama waddanka u burburiyay, isagoon gaarin buu dhintay. Hebel kalena waa dhintay isagoona dhiig gacmaha kula jira. Hebel kalena waa dhintay isagoo dhiig gacmaha kula jira. Ilaahay bay hor taagan yihiin maanta ayagoo dhiiggii ummadda muslimiinta Soomaalida laga daadiyey iyo burburkii loo geystay qarankan iyadoo wax laga weydiinayo. Mana gaarin hadafkay lahaayeen. Saldanadda laguma gaaro, xukunka laguma gaaro awood iyo xoog laguma gaaro. Xukunka waxaa lagu gaaraa Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya, Qur-aankiisu ku sheegay. Marka qofku waa inuu Ilaahay aaminaa in uu xukunka u garto. Waxaad ogsoontihiin, example baan waxaan siinaya, dadkii isdildilay oo bannaanka jooga ayaa nin weligiis aan qori qaadin, dadna abaabulin, dagaalna ku jirin, balse dadka taakuleeya Laanqeyrta Cas madax ka ah, Allahu naxariistee Nuur Cadde, ayaa la soo qabtay. Yaa soo qabanaya? Ilaahay baa soo qabtay, u gartay inuu qabto saldanadaas, inuu qabto. Maanta Maxamed Xuseen Rooble oo ka shaqaynahayay hay-adahan UN-ta ka shaqaynahayay, oon siyaasad gelin, oon waxba siyaasad lug lahayn, ayaa haddana Ilaahay soo qabtay. Wixii dad yaacahayay, dad tartamahayay iyo habeenkii guryaha loogu tegayay madaxweynaha iyo qabiil la shirinahayay, isagoon gelin baa lasoo qabtay. Marka waxaan leenahay, xukunka qof kasta waa inuu ku qancaa xukunka inuu Ilaahay bixiyo. Saldanadda Ilaahay baa bixiya, qofkuu rabuuna ka qaadaa, qofkuu rabuuna siiyaa, qofkuu rabuu karaamo u yeelaa, ciso siiyaa, qofkuu rabana waa dulleeyaa.
Dadkaas waa inuu dadku waa inay taas aaminaan. Xaggey ka baxeen dadkii dadka laynahayay, waddanka burburiyey, ummadda isku diray, ummadda laayay? Gacmahoodoo wada dhiig ah ayaa Ilaahay hor fadhiyaan oo ay ka jawaabahayaan. Mana gaarin xukunkii ay raadinhayeen oo ay dadka u laayeen oo dadka u baabiyeen, mayna gaarin. Maanta taariikhdii baa mar labaad isqoraysa, taariikhdii ayaa mar labaad isqoraysa. Dadkiibaa qabiil lagu kiciyey. Waad ogtihiin, waddan wuxuu ka dhismaa ciidamo, ciidamo la dhisay oo Soomaalinimo lagu dhisay, oon qabiil lagu dhisin, oo waddan Muslim oo wanaagsan ee na jecel ee ay dhab ka tahay uu hagaajiyey ee uu dhisay, ee waddan kale uusan kuu sameeyeen. Maybe waddan inuu lacag ku siiyo, maybe inuu boorso kuu buuxiyo, laakiin dantaada kuma jirto. Laakiin waddan fahmay meesha waddanka laga haysto in ay tahay inuu ciidan yeesho amnigiisa, qaranna ciidan la'aan ma socon karo. Maanta ciidankii baa la dhex galay, qaar lacag la siiyo, qaar lacag la siiyo, qaar qabiil lagu abaabulo, qaar waxyaabo kale dan kale leh. Wixii baa la abaabulo, ciidankii baa la kala daadinahayaa. Ilaahin baan idinku dhaariye, ciidankii Turkiga soo tababaray ee 6 biloodna ku jiray akademigan, 6 biloodna Turkiga, ee ayagoo xoog badan oo qiimaysan oo labisan oo qurux badan oo waddaniyad la soo baray, maanta ninka qabiil dhex gelinahaya ee kala daadinahaya, ma dowladnimo ayuu hayaa? Ma dowladnimo niyadda ku hayaa? Dowladnimo niyadda kuma hayo, wax kale, wax kaluu niyadda ku hayaa. Marka waxaan leenahay dadka madaxda horay u ahaan jiray, rabana inay madax noqdaan, waxaa la rabaa inaad waddan dhaxashiin aad madax ka noqon kartiin. Waxaa la rabaa inaad dhaxashiin ciidan waddanka amnigiisa sugi kara. Waxaa la rabaa inaad dhaxashiin waddan jidad iyo qurux ay ka muuqato oo dadka la imaan karo. Waxaa jirtay maalin, hal maalin aan lagu hoyan karin Muqdisho, hal maalin, one day, meel lagu hoydo oo qof la seexiyo ayna lahayn. Maantana wax hoteello taagan waad arkaysiin, ilaa iyo hotel five star laga sameeyo ayaad arkaysiin. Yaa sameeyey? Ma dowlad baa samaysay mase shacab baa sameeyey? Shacabkaa sameeyey. Shacabkii in laga qaxiyo oo la burburiyo, madaafiic lala dhaco. Wiilashan qoryaha wata qaarkood dowlad ma kala jeclaa, adigana kuma jeclaa, kan abaabulaya ma jeclaa. Bililiqa qaarkood bililiqay u socdaan waddanka, sidii waagii hore loo bililiqaysta in loo bililiqaysta ayay u socdaan. Dan kale ma laha, kuma jecla. Kuku qabiil waa yihiin, laakiin ku qabiilkaaga kuma tirsana. Aday berrita gurigaagay bililiqaysanayaan, aday ku bililiqaysanayaan, xafiiskaaga ku bililiqaysanayaan. Marka markaad dabka qoryo u dhiibtid ee dabka u shidid, inaad dabka damisid way adkaan doontaa. Qoryahaas markay xabaddu ka baxdo, xabaddii in la soo celiyo way adkaan doontaa. Walaalayaalow, madaxdii waddankay, ka fiirsada tillaabadaha aad qaadaysiin maanta, ka fiirsada. Maantaad fursad haysatiin inta waddanka ayna xabad ka dhicin oo uusan dagaal ka dhicin baad fursad haysatiin. Intaasaad fursad haysatiin. Gacantaada kuma jirayso, go'aankaagana ma noqonayso markay xabaddu dhacdo oo xabaddu bilaabato, ma noqonayso. Waxaa laga yaabaa adiga naftigaaga inaad ka carartid baa laga yaabaa ood waddanka isaga fakatid. Waxaan leenahay marka arrintan dib loogu noqdo, arrintan ha la heshiiyo. 30 sano ayaan maraynaa. Cali Mahdi iyo Caydiid 2 sano ayay ku heshiin waayeen, 2 sano ayay isugu sabri waayeen. 30 sanayna marsiinahayaan iyo burbur iyo sharafkeena iyo karaamadeenna iyo burburtay ayay maraysaa. Labadii sano maxay dhadhaxashiisay 30 sano. Arrintan waxaan leenahay waan waan gala, wada hadal gala, dadku qalbiga isu fura. Qalbi xiran, af been ah laguma heshiin karo. Qalbiga isu furee wada hadla, waddanka maslaxadiisa ka wada hadla. Waxaad ka fekertiin, ha ka fekerina maanta, today ha ka fekerina, ka fekera 100-ka sanoo soo socota, ilmahaaga ilmahay dhalaan, ilmahay sii dhali doonaan, ilmahay dhali doonaan, siday u noolaan lahaayeen ka fekera, iyo meeshay ku noolaan lahaayeen, iyo sharafkii iyo cisaday ku lahaan lahaayeen adduun ka fekera. Markaad adigu ka tagto meeshaan aakhare u hoyato, ilmahaaga meeshay ku noolaan lahaayeen ka fekera. Qaxooti miyaa? Dulli miyaa la dulaysanahay? Yasid in la yaso magaca Soomaalida miyaa? Hadday soo kabatay, way soo kabatay. Dhallinyaradii Soomaalida ee qaxay, qaarkood ku dhashay Yurub, qaarkood Maraykan ku dhashay, hadday soo wada noqonahayaan. Rajaa soo gashay waddankii in dib loogu soo noqdo, waddankii in dib loogu soo noqdo, dib loo dhiso ayay raja soo gashay. Nin kasta waddankan inuusan u dhalan uu arkay, waddankaana u dhashaan aadahayaa buu leeyahay. Ka fiirsada, maantay tala idin bannaan tahay, berrita idinma bannaana taladaas. Maantaa tala haysiin.
Maanta tala haysin waddamo ajnabi ah oo maslaxadooda ay ku jirto burburka Soomaaliyeed, oo maslaxadooda ku jirto Soomaaliya oo daciif ah, oo maslaxadooda ay ku jirto Soomaaliya oo qaybsan, oo maslaxadooda aanu adiga dan kaa lahayn laakiin dan kugu fushanahaya oo berrina ku hadlaynahaya. Soo ma garan? Taariikhda fiirsada, waddamadii civil war ka dhacay iyo dadkii aasaasay iyo meelahay ku kala dambeeyeen fiirsha. Warba Libiya fiirsha, warba Libiya fiirsha, waddankii qaniga ahaa ee lacagta Africa iyo adduun kasta ku tabarracahay ee waadiyada badda waadiyada sameeyey artificialka ah, maanta xaguu ku dambeeyaa? Ya, xaguu ku dambeeyaa? Guddiga maamulkaa la dhahay, guddi maamul. Ma dad baa maamul ku heshiin kara aan kala dambayn lahayn? Guddi maamul ka fiirsada. Taasi waa inta siyaasadda u hanqaltaagaysa oo mas-uuliyiinta soo ahaa oo haddana rabo inay mas-uuliyad waddankan ka qabtaan. Tan kaloon la rabo inaan la hadlo waxaa waaye waa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne, saaxiib baan nahay, aniga adiga saaxiib baan nahay muddo badan. Nin aan jecelahooda wanaagsan baa tahay oo niyad wanaagsan. Ilaahay baa dadka ku jeclaysiiyey. Adoo 6 bilood jooga ayaa si dulmi a lagaaga qaaday. Waad iska tagtay, waad sabartay, waad sabartay, waad iska tagtay. Ilaahay wuu kuu abaalguday, wuu ku soo celiyay adoo madaxweyne ah. Ummaddii dhammayd, Jabuuti, Somaliland, Etoobiya, Kenya, meel kasta Soomaali kastoo jooga ayaa laga dabaaldegahay. Shalan waxaan arkayay mudaaharaad Burco ka dhacay ee ay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado. Ummadda dadka Ilaahay baa jeclaysiiya, laakiin haddana xaaladda waa inaad miisaantaa. Xaaladda ay marayso waddanka, xaaladda ay waddanka marayso waa inaad miisaantaa. Waa inaad karaamo ayaad ku soo gashee karaamo aad uga tagtaa. Waa inaan karaamo lagaa qaadin. Karaamada inta lagaa qaado waddankana karaamada in laga qaado wey. Waa inaad fakertaa xaaladda hadda ay waddanka taagan tahay. Waa inaad ka fakertaa xaaladda ay waddanka taagan tahay. Dadkani ee kula dagaalamahaya ama ku diidan, dad badanoo waxaa ku jira dowladda ajnabi ah soo hogaaminahayaan, dad dowladda ajnabi ah ay ku danaysanahayaan ku jira, dad waxaa jira mushaaro u qoran yihiin, dad waxaa jira dhaqaalo la siiyo, dad waxaa jira lacago oo la siiyo. Dantooday ku gudanahayaan, ay ku bedelanahayaan danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay, waxaad soo qabatay soo qabatay. 4-tii sano waa dhammaatay, 4-tii sano waa dhammaatay. Waxaa la rabaa adoo karaama leh inaad waddanka ka tegtid. The best option markaan fiirino xaaladda hadda ku jirta, waan jeclaan lahaa inaad 4 sano kale aad u haysatid oo directionkaad ku socotid waddanka lagu sii wado. Waxaad fahamtay waddanka meesha laga dhisaayo ciidan inuu yahay. Ciidan baad dhistay, kii aad dhistaa la burburin doonaa oo burburi doonaa. Wakti baad haysataa, karaama iyo sharaf waddanka uga tag. Waxaan kaa rajaynayaa berrito markaad baarlamaanka tegtid in aad iska dhiibtid oo tirahay: "Soomaaliya waa soo shaqeeyey, 4 sanaan soo shaqeeyey, waxaan rabay wanaag, waxaan rabay inaan waddanka dhiso, aragtideedaan lahaa, laakiin dad baa i diiday, danahay lahaaba ha lahaadaan, waddankii sidaasaan uga tegey." Ama waa mid option ah. Ama optionka kale inaad tiraahid: "Anigu waan tartami, prime ministerka ha wado shaqada doorashooyinka, ha diyaariyo prime ministerku, annagu waan tartami oo muwaadin Soomaaliya oo tartamahayaan lahay." Qof kuu diidi kara ma laha. Laakiin haddii ciidan laysku dayo in laysu adeegsado ee magaalada ciidankii aad dhistay in lagu burburiyo laysku dayo, arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa, arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa. Ha ka tegin burbur, ha ka tegin. Waxaa tiri: "Anigu wax ma burburiyaa," tiri, "waxbaan dhisaa." Waa runtaa, dhis wax. Dhismada waxaa ka mid ah markii layskhilaafo ninka go'aanka qaraar qaata, go'aanka qaraar ninka qaata oo dadku dhan ayna ka filayn, go'aan qaado, go'aan raganimo le qaado. Wallaahi baan la dhahaynin waa la defeat gareeya ama waa laga adkaaday inaan la dhahaynin. Laakiin qof kasta, ajnabi ha ahaado, gaaladan hadda is abaabulaysa ha noqoto, waddamadan hadda laga soo abaabulay meela ha noqoto, wallaahi mid kasta inaa wuxuu ku aqaan inaad leader run atuu ku haysan. Ka fiirso, ha ku degdegin dagaal inaad geshid. Dagaal faa'iide ma laha. Magaaladaas yuusan dagaal ka dhicin. Legacygaaga ha ku dambaysiinin dagaal. Legacygaaga Dagaal ha ku dambaysiinin iyo burbur iyo kala tag iyo qax. Waxaan kugula talinahay, iyadoo ay niyad fiican iga tahay, iyadoo ay niyad fiican iga tahay, waxaan kugula talinahayaa, waad arkaysaa meesha ay xaaladda marayso. Laazim waa inuu qof sabraa, laazim waa inuu qof sabraa. Qolooyinkan waa badan yihiin, waxaana laga yaabaa isku ra'yi inayna ahayn. Hal ra'yi ma laha, laakiin adigu hal ra'yi baad leedahay. Ayagu waxba inayna isku raaci karin baa laga yaabaa. War 2 sano ma ogolaanaa, war sanad ma ogolaana, 6 bilood ma ogolaanaa inay dhahaan, inayna isku raacin karin baa laga yaabaa. Laakiin adigu keligaa go'aanka adaa iska leh. Go'aankaas waxaa lagaa rabaa, go'aankaas in aad dhiibatid oo tiraahid: "Anigu ummadda Soomaaliyeed dartayna dhiig uma daadinayso, waddankaynagana dartay looma burburinahayo. Hadday ahaan lahayd dantayda in loo burburiyaan, anigu waan ka tegahayaa." Karaama iyo sharaf baad uga tegaysaa. Waxaan aaminsanahay in lagu soo siyaaran doono. Bal waxaad fiirisiin madaxweynayaasha taga. Cabdiqaasim fiirsha. Cabdiqaasim waa la doortay, madaxweynuu noqday, waa la dulmiyey. Soomaali baa dulmisay, reerihii ugu dhowaabaa dulmiyey. In uu shaqeeyaa loo diiday, in uu dowladdii tillaabo qaadaa loo diiday. Waxaa la iska wada xaadirinaya Etoobiya, hub laga soo qaadanaya. Yaa lagula dagaalamahaya? Shacabka Soomaaliyeed baa lagula dagaalamahaya. Cabdiqaasim markay muddadiisii dhammaatay, Cabdullaahi Yuusuf si sharaf leh ayuu ugu wareejiyey. Ma hadlin mar dambe, ma hadlin. Statesman taasaa lagu gartaa, ninkii statesmanka leaderka ah midaasaa lagu gartaa. Cabdiqaasim dib dambe ma ka hadlay siyaasad? Madaxweyne ma la hadlay? Ka dambe ma caaye? Wax ma ka sheegay qaladaadkii jiray oo dhan oo la arkahay? Waddanka Etoobiya ma la keenay askar Etoobiyaan ah? Magaalada ma lagu xasuuqay? Ma hadlin. Haddana ma hadlin. Meel buu iska dhegay, afkiisaasaa dhowran. Waa statesman, waxa la dhihi karo statesman kaasaa ka jira. Laakiin in madaxdeennii, war maxaad xukumaysiin? War haddaad maanta dagaal magaalada ku qaadiin eed xukunka dagaal kula wareegtiin, yaa idin aaminahaya? Yaad xukumaysiin? Waxaan leenahay qoladiinaana tirada badan, dib u noqda, candhuufta gadaal u noqda. Kursi weeye, hal qofna way kursiga, laba qof ma qaadanayso. Intiina miyaad dagaalamaysa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu ka tago, ma intiinana ku heshiinaysa? Hadda ku heshiin la miyaa ku heshiinaysa? Ma isdilaysiin haddana? Adinka miyaa isdilahaya, iska soo horjeesanahaya? Shacabka korkiisa miyaa ku dagaalami doontiin? Naga joojiya, uma baahnin arrintan, uma baahnin arrintan. Cimri baad joogtiin, cimri baad joogtiin, xukun soo aragteen, waxaadnaan 4 sano kuma qaban karaysiin hadda. Waxaan leenahay sabra, dagaalka damiya, ciyaalka aad soo saarteen ka celiya magaalada, ku noqda xeryihiinna dhah. Waad dhexlaysiin haddaad xukun qabatiin, adinkaa dhexlaaya, ayakoo military ha dhexlaysiin. Laakiin military fawdo oo qabiil la kala geliyey haddaad dhexashiin, ka warrama. Arrintaas ka fiirsada, dib dambe uga fiirsada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahow, waxaan ku soo celinahayaa, meel xun bay taagan tahay, meel xun bay taagan tahay. Ummad aan waddankan u naxaynin, dowlado aan waddankan u naxaynin, dowlado cadow noo ah, soomaalinimadeenna ka soo horjeeda, dowladnimo rabta in nala qaybiyo, nala burburiyo, inaan guryahooda tuugsanno, inaan guryahooda ka shaqayno, in gabdhaheenna ay ka shaqeeyaan guryahooda oo habeenkiina ay u dhacaan markay rabaan ay u dhacaan, intay naagtooda meel geeyaan, waxaasay rabaan. Naga joojiya, naga joojiya. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adaa maanta fursadda haysta. Qalinka gacantaaduu ku jiraa, kuma jiro dadka kale. Dadka kale qalinka gacantooda ku jira waxaa waa inay dagaalamaan, laakiin qalinka ninka joojin kara waa adiga. Waxaan kaa codsanahayaa, taariikhdana waad geli doontaa, in aad arrintaasi aad u tanaasusho waddanka oo waddanka tanaasusho. Meel laga soo noqdo mala hadda. Waxaan rabaa inaan kelimad ka dhaho doorka culummada ay ku leeyihiin arrimahan dhacahaya. Culummada Soomaaliyeed door baa laga rabaa inay ka qaataan, door ijaabi ah oo maslaxad u ah ummadda. Kama aamusi karaan. Hadday ka aamusaan, wixii dhaca way la qaybsan doonaan, dhiiggii daatana waa la wadaagi doonaan. Waddanka ma laha qolooyinkan isku haysta, ma laha keligood. Waddanka waan la leenahay.
Culimo haddaad tihiinna, waxaad tihiin hoggaankii ummadda. Marka ma aha inaad ka aamustiin. Haddaad ka aamustiin, raalli baad ka tihiin waxa dhacaya, in magaalada la burburiyo, in askarta qabiil loo kala qaybiyo, in magaalada dagaal laga rido, in la qaxiyo dadka, in dadka la laayo. Raalli baad ka noqonaysiin haddaadnaan ka hadlin oo adinkoo wada joogo, meel wada joogo oo meel wada fadhiya, haddaadnaan ra'yigiina ka dhiiban. Balse ra'yi ka dhiibasha maaha inaad awood u sheegatiin oo qofkii diida wanaagga aad tiraahin waan kaa hor imaanaynaa, kulamana jirno, namana mathashid, qabiilna nagumana mathashid, madaxnimana naguma mathashid, diin ahaana naguma mathashid. Waa doorkiina taas. Culammada Soomaaliyeeday, ha gafina doorka aad ku leedihiin qadiyadan ka socota Xamar hadda. Ilaahay hortiis baa laydinka weydiin doonaa dadka ku dhintay oo dhiiggooda la daadiyo, dadka hantidooda la burburiyo, dadka la qaxiyo masaakiinta ah. Qolo qaxooti iska ahaabaa dagaal lagu kor dagaalama, markaasaa lasii qaxiyey ilmahoodii. Waxaan arkaya Facebookan, waxaan ku arkaya islaan duudkana ku sidata waxay haysatay, intay haysatay, ilmihiina gacmaha ku haysa. Waxay lamid tahay dagaaladii waagii Baydhabo ee islaan ilmaheedii kasoo tagtay, hal canug wadata, canugay kasoo tagtayna uu gorgor gorgor, canugii oo nool gorgor uu kor fadhiyo. Waa laga helayaa Facebookyada, waa laga helayaa. Waxaan soo marnay, waxaan soo marnay, dib ha loo xasuusto. Waxaan soo marnay dib ha loo xasuusto, ha lagu soo celiyo dadka. Filmkaas waa in la shidaa. Waxaan soo marnay inaan mar labaad ilowno, si sahal ku ilowno. Masaajiddo waaweyn baan dhisnay, salaad baan tukanaynaa, ummaddana horteennaa lagu laynahayaa, ummaddana horteennaa lagu baabi'inahayaa, danahoodii iyo maslaxadoodii baa la baabi'inaya. Wax idinka yeelaya ma jiro. Wax idinka Ilaahayna idinkama yeelahayo, ummadda Soomaaliyeedna idinkama yeelayso, ummadda muslimka ee caalamka joogtana idinkama yeelahayaan. Arrin ayaan ciidamada leeyahay: saad u ekaydeen, saad u ekaydeen xasuusta, shaar tuuto ah iyo sarwaal sibil ah iyo dacas iyo sandal iyo funaanad, hal tuutoon la dhaqaynin 2 asbuuc, oo markaad dhaqaysid guriga aad ku aad hoyanaysid, guriga joogaysid, sababta waxaad ku bedelata ma lihid. Iyo maanta quruxda idinka muuqata iyo sidaad u eg tihiin iyo xoogga aad leedihiin iyo sida laydin dhaqaaleeyey arka. Ma qabiil baa samayn kara taas? Horay qabiil baad u ahaydeen, dagaalyahan qabiil baad ahaydeen. Maxay idin siiyeen? Maxay idin siiyeen? Waxba idinma siin. Wax ay idin siiyeen ma jirin. Waa idinku adeegteen, way idinku adeegteen, dadkay idinku laayeen, ayaka danahoodii isku fushadeen. Kuwii ku dhaawacmay aawa? Kuwii dhabarka ka jabay aawa? Kuwii dhabar ka jabay ee dareenka qaarka dambe dareenkii ka baaba'ay, een kaadida ceshan karin, xaarka ceshan karin, ee u dagaalamaya, shakhsiyaad u dagaalamahayay, ee markii dambena gurigooda laga xirtay, aaway kuwaas? Mar labaad miyaad haddana dariiqii maraysiin? Xooggaan idinka muuqda ma lahaanaysiin. Joojiya xabadda, dan idinma aha. Ninka xabadda irida waxaan arkaya geel, geel loo idiin wada keenayo. War maxayna geelaha awal idiin siin? Waddan baad difaacayseen, geela maxaan awal idiin siin? Maxaan hilibka laydinkugu qalin awal? Waddan baad difaacayseen, Shabaab baad ka difaacayseen, laakiin markii dhiigga Soomaalida uu noqday baa geel idiin keenay. Dhiiggaaga ma waxaad ku doorsanaysaa neef geel ah? Dhiiggaaga ilaa xabaddu markay bilaabato qof ku dhiman doono ma ogid. Waad dhiman doontaa. Markaad dhimatidna Ilaahay baad la hortegaysaa adigoo dhiig islaameed qaba. Dhiiggaagii marka qiimahaagii dhamay, naftaadii qiimihiisa ma waxaa lagugu maslixi? Odayada gararka waaweyn ee beenta ah waxay kugu maslaxayaan inaad cimri inuu yahayba noloshaada dhanba inay geelaas tahay, oo geel baa naloo keenay, hilib baa naloo qalay. Waa maxay? War adigu ma hilib baad joogtaa? Adigu ma waxaad ku qiimaysan tahay hilib lagu keeno? Markaad qadiyadda saxda ah ee waddankana difaacaysa, maxayna isoo aruurin hilib? Maanta is aruurinayaan hilib. Qiimahaagu hilib maaha. Ku noqo xeryahaagii, ku noqo xeryahaagii, ku noqo. Qaran baa ku qurxiyey, qaran baa aad ka tirsan tahay, qaran baad leedahay. Ku noqo, kaas ayaa ku qurxin kara ee qabiil kuma qurxin karo. Ku noqda meelihiinnii. Waa haddaad dhab ay kaa taho, ciidan dhab aad tahay. Kuwii ayaa mooryaan baa hadda annaka isaga keen dhigayna ciidan qaarkood oo naqaanaba meeshay ka yimid waxay yihiin aan ogna. Garaado beenahoo gedgaduudan baa la wataa, markaasaa lagu hadlayaa.
Ka fiirsada, ku noqda xeryihiinni. Dan halkaas idinkugu jirta, dan idinkuguma jirto in inta Xamar soo geshiin raggan siyaasadda danta kale iyo maaragtay ay xoola idin keenaan ee laydinku laayo meesha aad ku dhimatiin ama aad wax ku dishiin. Dan idin ma aha. Ku noqda xeryihiinni ayaan idin leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.